AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibtay iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inay tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab ciidamada.